Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaki lagu qaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Soomaaliya u fadhin doona safiirka Itoobiya u fadhin doona Soomaaliya. Faahfaahino laga helayo qoys ay ku jiraan hooyo iyo caruur oo ku dhintay madaafiic lagu garaacay degmada Baardheere. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood soona dhoweeyey in la wada hadlo. Kooxda Al-Shabaab oo siyaabo kala duwan dilal qorshaysan ugu geystay ciyaal weero gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu dooran shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo 80 diyaaradood nooca dagaalka ka iibinaysa dowladda Sacuudiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa 14-ka bisha Maarij sanadka 2023, waa habeennimo Talaade ay sii baxayso, Arbacana la sugayo. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir guddoomiyey shirka bilaha ee amniga Jubbaland, kaasoo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Shirkan waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, saraakiisha ciidamada kala duwan ee maamul goboleedka Jubbaland, xoogga dalka iyo saraakiil ka socda howlgalka ATMIS. Waxaana shirkaas diiradda lagu saaraya howlgalladii u dambeeyey, warbixinna lagaga dhageystay taliyayaasha ciidamada. Shirkan ayaa loogu tacsiiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guddoomiyihii gobolka Gedo Axmed Buule Garaad Canjeex iyo abaanduulihii qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya Axmed Cabdulaahi Xirsi ayaa ku dhaawacmay weerarka qarax ee baabuur loo adeegsaday, waxaana ku dhintay weerarkaas qaar ka mid ah ilaalada. Weerarkan qaraxa ayaa ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaan guriga martida ee degmadaasi. Wasiirka amniga Jubbaland ayaana si kooban faahfaahin ugu bixiyey qaraxii saaki ka dhacay degmada Baardheere.
Qaraxyadii ay ku weerareen khawaariijta degmada Baardheere ayna dhibaatada ugu geysteen dadka rayidka ah iyo dhismayaasha dadweynaha, ayagoon u kala aabayeelin oo caadana u yeeshay inay mar walba dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed naftooda iyo hantidooda. Dadka dhibaatadaas ay ku dhacday oo qaraxyada saaka ay ku waabariisteen, dadkii dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala Ha u raxmado, jannadii firdowsana Allaha geeyo, dadka dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo caafiyo. Qodobkaas tacsida oon u tacsiyeynayno dhibaatada dadkeenna gaartay oo khawaariijta ay gaarsiiyeen saaka kula soo kal laheen qaraxa degmada Baardheere, aynu ku xijiyeen haddana inay hoobiyaal ku garaacaan dadka aynu u kala aabayeelin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay eedi doonaan dadka Soomaaliyeed dhibka ay had iyo jeer u geystaan iyo hantidooda iyo naftooda ay mar walba dhibaatada u geystaan oy xalaalaysteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay eedi doonaan. Qodobka tacsida haddaan intaa uga gudbo, qodobka labaad, shirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saaka noo qabsoomay, iyadoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan. Waxaa lagu soo qaaday shirka qodobka koowaad in la sii wado dagaalada lagula jiro khawaariijta, iyada oo la kaashanhayo ciidamada aan saaxiibada nahay, ama ha noqdeen kuwa ATMIS ama ha noqdeen kuwa kale ee nacaawi.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland oo ka hadlaya weerarkii qaraxa ismiidaaminta ah ee saaka lagu qaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Isla Baardheere intaanan ka bixin, faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa qoys ay ku jiraan hooyo iyo caruur oo ku dhintay madaafiic lagu garaacay isla degmadaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Hooyo ka mid ah dadka deegaanka, laba caruur iyo qof ehelkooda ayaa ku geeriyooday hoobiye ku dhacay hoygooda oo ku yaal degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Laba kale oo caruur ah oo isla qoyskan ka tirsan ayaa ku dhaawacmay hoobiyaha oo qayb ka ahaa tiro hoobiyaal ah oo saaka lagu weeraray Baardheere wax yar kadib weeraradii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday hoyga martida ee degmadaas. Afarta qof ee ku geeriyootay hoobiyaha ayaa la sheegay in galabta lagu aasay magaalada Baardheere, iyadoo falkan ay si weyn uga argagaxeen shacabka degmadaas oo maanta si weyn u hadalhayay. Qaraxa ismiidaaminta ahaa oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa burburiyey guud ahaan guriga martida ee degmada Baardheere. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaana ku dhaawacmay weerarkan, iyadoo la xaqiijiyey inuu lug ka jabay, waxaana dhaawiciisa loo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saldhig ciidamada Itoobiya ku leeyihiin Baardheere ayaa guddoomiyaha xaaladiisa lagula tacaalayay ka hor inta aan loo duulin Muqdisho. Al-Shabaab ayaa muddooyinkan weeraro iyo dilal ka dhan ah mas'uuliyiinta gobolka Gedo ka geystay degmooyin ka tirsan gobolkaas, kuwaasoo lagu qaarajiyey saraakiil ka tirsan NISA iyo kuwo kale oo ka tirsan xoogga dalka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii gurigiisa qarax loogu xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Buurdhuubo, kaasoo ku dhaawacmay, sidoo kalena laba caruurtiisa ah ay ku geeriyoodeen qaraxaas.
Oo uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga ee danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare. Danjiraha cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan oo ugu siday madaxweynaha dalka Itoobiya Marwa Sahle-Work Zewde ayaa ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran uu kala kulmay dowladda Soomaaliya, isagoona soo bandhigay dadaalada uu ku bixin doono xiriirka waa xoojinta xiriirka iyo waxwada qabsiga ku qotoma danaha qaran ee labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyeeyey danjire Mukhtaar Maxamed Waare xilka safiirnimo, isagoona la wadaagay in dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo egmaday. Isla magaalada Muqdisho intaanan ka dhex bixin, kooxda Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan dilal qorshaysan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ugu geystay ciyaal weerada. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dilal uga geystay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaana dadkaasi la dilay la sheegay inay isugu jireen saraakiil ciidan iyo ciyaal weero. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu baahiyay in howlgal xubno ka tirsan amniyaadka ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ay ku dileen saddex nin oo isugu jirtay saraakiil ciidan iyo ciyaal weero. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen Korneel Abuukar Cabdulle Cali Dhegey ayay tilmaameen inuu ka tirsanaa saraakiisha ciidamada madaxtooyada, waxa ayna ku tilmaameen inuu ahaa madaxa diiwaangelinta ciidamada ilaaliya madaxtooyada qaranka. Warka Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku sheegay in xaafadda Buulxuubi ay ku dileen Axmed Nuur Cabdi oo ay sheegeen inuu ka mid ahaa ciyaal weerarada, halka ay degmada Kaaraan ku dileen Cabdilaahi Sheekh Cali oo isagana ay sheegeen inuu ka mid ahaa ciyaal weerarada Kaaraan aadka looga yaqaanay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo duleedkeeda waxaa maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan loogu dilay dhalinyaro badan oo Al-Shabaab ay sheegeen inay ahaayeen ciyaal weero iyo kuwo ka ganacsada noocyada kala duwan ee maandooriyaha.
Yaasiin Cali Axmed aad buu u mahadsan yahay. Bal markaana Somaliland haddii aynu aadno, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo doorashooyinka qorshaysan ee sanadkan ka dhacaya Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu daahfurayay qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka ayaa sheegay in arrinta Laascaanood safka hore kaga jirto qorshaha xukuumadda muhiimka u ah sanadkan, xukuumadda ahaan iyo xilweyn ka saaran tahay soo afjaridda colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu wuxa uu tilmaamay in arrinta Laascaanood ka taagan ay tahay mid gudaha Somaliland, garaadada iyo cid kasta oo arrintaas hogaaminaysa ayna diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan in wadahadal ay la yeeshaan garaadada iyo dhaqanka dadka ku nool magaalada Laascaanood.
Qodobka koowaad oo maanta mudnaanteenu saaranta waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilandarihi dhibaatadaas see loo xalliya. Muhiimaddeena koowaad, mudnaanta koowaad, waa inaynu xallilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka in la joojiyo shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qarar ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba 3 jeer ayaan halka ka ballan qaaday xabad joojin shuruud la'aana. Alla ma qadarin, dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan doo codsanayaa Somaliland oo dham inay nabadda u gudubto. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkoodii muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda, waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldameen ka garaabaan. Waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay. Horena waa u dhammaysan jirray, qaar la midoo badan baa ina soo maray, dagaalla gudaheenna oo badan oo sidoo kale oo la kala codo bayna soo maray, ka muddo dheer qaatay. Somaliland baa keligeed xalalatay iyadoo oon dhibaato isagu iman, miir qabba wada fadhiisatay, wixii qaldana waa la iska garaabay, dalkuna wuu ku dhismay. Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo uga talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Waxaanaan ogolayn oon macquul la ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin kayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha. Afrika oo dhan ayaa xadadkii Isticmaalku qaybsaday danna waxay mooday Afrika oy heshiis ku tahay in xadadkisoodii ahaadaan, haddii kale Afrika ciido xad samayn kara mayso.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaad maqlaysaana waxa uu eedeeyey maamulka Puntland uu ku eedeeyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka dibadda. Shirkadda diyaaradaha sameysa ee Boeing ee dalka Mareykanka laga leeyahay ayaa la filayaa in ku dhowaad 80 diyaaradood oo ah nooca 787 Dreamliner ka iibiso laba shirkadood diyaaradeed oo laga leeyahay Sacuudiga, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Warkan oo markii hore wariyey wargeyska Wall Street Journal ayaa la filayaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo maalinta berita ah. Qiimaha 78-ka diyaaradood ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay 37 bilyan oo dollar. Shirkadaha diyaaradaha ayaana badan hela qiimaha dhimista ee aan la shaacin marka ay diyaarado badan dalbanayaan. Shirkadan ay dowladdu leedahay ee Sacuudiga iyo shirkadaha cusub ee Riyadh Air ayaa labaduba heli doona diyaaradaha Boeing 787, sida ay sheegeen ilo wareedyo. Laba shirkadood oo si isku mid ah u qiimeyn doona 78 diyaaradood ee 787 ayaana sidoo kale ka haysata ikhtiyaar ay ku iibsan karto 43 kale. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa Axaddii lasoo dhaafay si rasmi ah ugu dhawaaqay aas-aaska shirkadda Riyadh Air, iyadoona madax looga dhigay Tony Douglas oo horey madax ugu ahaa shirkadda Etihad Airways. Warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa naga intaa. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.